Waxaa jirta khad cas oo marna laga kaftamin haddaynu nahay baarlamaan, waxaana ka mid ah xasaanadda xildhibaanada iyo golaha sharafta leh. Mooshinkan markaan maqalnay, wax la aqbali karo maaha oo baarlamaanku aqbali karo in xildhibaan xasaanad leh loo diido dhaqdhaqaaqiisa iyo fasaxiisa, ama constituencyga uu ka yimid ha aado ama meel kastoo ka mida dalka ha aado, waa caadi taas. Hase yeeshee markaan arrintan kulley anigu maqlay, waxaan mas'uul iska saaray inaan ogaado, mas'uuliyad iska saaray inaan ogaano maxay tahay waxaan see ku dhacday, ma xaqiiqa ah. Waxay sababto ah waxay la noqotay wax aan yani maskaxdoodu qaadi kari weysay in xildhibaano u socda deegaanadoodii ama meesha rabaan ba ha aadaane la yiri bixi maysaan. Warar marka iskhilaafsan oo kala duwan baa nooga soo baxay, taasna waxay u baahan tahay caddayn. Xaqiiqaduna haddaan la gaarin oo wax mala awaalah maalin kasta lagu hadlo, waxay noqonaysaa in aan xal laga gaarin cudurka dhabta ee jira. Xildhibaanadu waxay noo sheegeen in la celiyey ayaga oo muxuu ahaa boarding baaskooda goostay, safar ku soo talagalay, airportka dhexdiisa laga celiyey. Intaasay noo sheegeen. Warka horena taasuu nagu soo gaaray. Warar kalea na soo gaaray oo ah in xildhibaanadu la goosan karo muxuu ahaa boarding baska, oo annaguba waa goosannaa anagoo intaan u darsana shaqaaleheenna, laakiin warka la leeyahay waxa waaye kuma jirin dadka maalintaas dhoofayo oo kama muuqan warqadda muxuu ahaa manifestada oo kuma jirin safarka. Arrintaas waxay u baahantay marka caddayn. Hadday caddaato in ay xildhibaanadaasu safriyeen oo goosteen oo meesha tageen oo si sharci darraa loo celiyey, waxay u baahan tahay tallaabada ku habboon dowladda inay ka qaado, baarlamaankuna ka qaado, dib dambana aysan u dhicin. Haddii aysan jirin oo aysan dhicin arrintaas ee ay tahay sida wararka kale sheegayaan, waxaas warkaas inuusan xildhibaanada aan la celin, anoo ka xun inaan idhaahdo la leeyahay warka kale leeyahay xildhibaanadu ayagaa warkaas abuureen lama celin, waxay u baahan tahay caddayn. Waxaan codsanayaa in si cad arrintaas loo baaro, baaritaan dhabana lagu sameeyo, guddina loo magacaabo, lana xaqiijiyo xaqiiqada runtaa hoo jirta xildhibaanada in la celiyey iyo dooda dhinaceeda kaloo ah lama celin inay caddaato. Waa mahadsantihi.